Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa kula hadlay warfidyaanka. Wasiir Cadaani waxa uu ka hadlay warar been abuur oo idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC-du ka sheegtay Somaliland. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in BBC-du raaligelin ka bixisay wararka been abuurka, inkastoo ay soo noqnoqdeen wararka been abuurka ay BBC-du ka sheegto Somaliland.
Hase yeeshee, iyadoo aanu dowlad ahaan aqbalnay oo ku qanacnay ugana mahadnaqayno BBC da raaligelinta ah ay ka bixiyeen warkii khaldanaa ee hore u baahiyeen, ayaa haddana waxaan u aragnaa in warkaasi uu ahaa mid ay u badheedhay BBC du shaqaale ka mid, maadaama ay tahay idaacad guun ah oo aanay suurtagal ka noqon karin in si fudud oo hobsiino la'aan ah uu uga baxo warkan oo ahaa mid xasaasi ah oo khaladkiisa yar ka dhalan karaan khasaarooyin naf iyo maalba sababa oo aada iyo aad u ballaadhan. Haddaba, iyadoo ay jiraan khaladaad hore oo kan la mid ah ama ku dhow oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland laga galay oo idaacadda BBC du laanteeda afka Soomaaligu ka baahiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaan uga digaynaa inay mar dambe ka galaan dowladda, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland khaladaad kuwan la nooc ah ama ku dhow oo sababi kara naf iyo maalba.
Wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu ka dhawaajiyey in ay isha ku haynayaan idaacadaha BBC da iyo VOA da, islamarkaana aanay uga dulqaadan doonin wararka been abuurka ay ka sii deynayaan Somaliland.
Isha ayaanu ku haynaa haddaanu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland BBC da iyo VOA da labadaba inaanaan uga dulqaadanin wax ummadda Jamhuuriyadda Somaliland khatar ku ah oo ah warar la buunbuuniyey oo malaawaala oo wax alla wax run oo kaga jira aanay jirin.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu tacsi u diray, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, dadkii Soomaalida ee lagu laayay deegaanka Oromada ee Itoobiya. Sidoo kale waxa uu wasiirku fariin u diray shacabka Somaliland in aanay dhibaato u geysan ajaanibta Itoobiyaanka ee dalka Somaliland joogta.
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanu tacsi u diraynaa tiiraanyeysan dadkii walaalaha iyaga ahaa ee Soomaaliyeed ee gacanta ka xaq daranay ay ku dishay hawada region. Qaarkood waxay ahaayeen Somalilanders, baaci mushtara oo Etoobiya wax weyn u hayey, dalka Somalilandna maxaan ku idhahdaa u dhashay. Aanu kale ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa, qof alla qofkii waxyeeleeya qof ajanabiya, ama Oromo ha noqdo ama Etoobiyaanba ha noqdo in general, ama cid kaleba ha noqdo, oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland jooga, inaanu la tiigsanayno sharciga dalkan iyo qarankan maxaan ku dhahdaa u yaalla, waanu maxkamadaha iyo nidaamka uu marayo aanu gaadhsiinayno. Booliiska iyo ciidamada ammaankana waxaanu u sheegaynaa in cid alla ciddii waxyeeleynaysa dadkaanu walaalaha nahay ee dalkan degan ay gacan bira ku qabtaan oo ay maxaan ku dhahdaa sharciga mariyaan. Waxaanu kale oo anigoo ku hadlaya
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.